Guddida dibudhiska masaajidka qadiimiga ah ee Afgooye iyo qaar ka mida culimada gobolka Togdheer ayaa ka warbixiyey hanaanka iyo habsami u socodka dardargelinta dhammaystirka masjidka oo socda. Shaqada dhismaha masaajidka ayaa si weyn oo xoogan uga socota, waxaana gebagabo ku dhow wejigii koowaad masjidkan oo noqon doona laba dabaq. Gudoomiyaha guddida dibudhiska masaajidkan, Sheikh Aadan Xasan Siciid, iyo qaar ka mida culimada gobolka Togdheer ayaa ugu baaqay walaalaha muxsiniinta ah inay ka qayb qaataan dhammaystirka guriga Alleh oo wax sadaqo lagu bixiyo ugu qiimo badan, waxaanay u mahadnaqeen cid kasta oo ka qayb qaadatay hawsha socota.
Walaalayaal, maanta waxaynu joognaa halkii dhismaha uu ka socday masaajidkii Afgooye ee ku yaalay magaalada Burco. Sidaad u og tihiin, masaajidkani waxa weeyaan masaajidadii qadiimka ahaa ee ugu horreeyey dhismaha magaalada Burco, iminkana dubudhis lagu samaynayo oo la dumiyey oo dhulka lala simay. Alxamdulilah, waxaynu soo wadnaba maanta waa taa dabaqii la shubaayo, shaqadiisuna way socotaa oo dabaqyo kale ayaa la saarayaa. Ilaahay waxaan uga baryaynaa ummaddii ka qayb gashay ee halkaas soo gaadhsiisay in Ilaahay miisaanka xasanaadka uu ugu daro. Shaqadiina si wanaagsan bay u socotaa sida aad arkaysaan. Ha laga soo qayb galo oo magaranaysa ha lagu soo dhirado. Baaraka Allah fiikum wajasaakum Allahu khayran.
Masaajidka shaqadiisa way socotaa. Iminka waxaa dabaqii hoose ayaa la dhisay iyo iminka dhammaanaya, kii sarena waa la bilaabayaa. Masaajidkii waxa weeyaan dee fari kama qodna, dadku u baahan yahay gudayo debadba. Insha Allahu tacaala waxaanu ka codsanaynaa kuwii hore wax ka qabsan lahay miisaanadka xasanaadka ugu daro insha Allah, kuwa dambena insha Allah waxaanu leenahay masaajidka wakaa halkaa maraya, dee magaasa masaajidka ha loo kaco.
Kuwii ka qayb qaatay ee halkaa imanka uu marayo shaqaduna ka socoto qaybta ugu weyn ka geystayna, Alla miisaanka xasanaadka ha u saaro, ha ka aqbalo. Welise waa hawl qabyo ah oo weli socota, may dhammaystirmin, way bilaabantay. Man banaa beytan lilaahi banaahu Allahu beytan liljanna. Ilaahay subxaana wa tacaala qofkii hal bulukeyda kaga qayb qaatay, waxaan Ilaahay uga baryayaa inuu guri dahab iyo fida ah Ilaahay jannada uu ugu bedelo.
Masaajidku iminka halkaa uu marayo ma kala badhna, intii badnayd baa hadhay. Ummadda islaamka ee meel kastoo ay joogtaba, tujaarta iyo ganacsatada, siiba dadka reer Togdheer, gudo iyo debedba, Allaha idin barakeeyo. Dadkii khayrka jeclaa ee masaajidada dhisi jiray, waxaannu idinku baaqaynaa masaajidkaa inaad ka soo qayb qaadataan wax yar iyo wax badanba.
Masjidka qadiimiga ah ee Afgooye oo dhismihiisu si weyn u socdo ayaa u baahan in dadka muslimiinta ahi ka qayb qaataan dhammaystirkiisa. Cabsaaq Farax Cabdilaahi, TV-ga Qaranka Somaliland, Burco.